Almuhim, hal qodon baa la iska ilaalin, hal qodon baa isla ilaalin. Aabbuhu ama hooyadu gabadha hadday diinnimo ku dhibsanayaan, oo aabbuhu waa suufi khuraafi ah, gabadhuna waa wahaabiyad, ama waa calmaani dimuqraati ah, gabadhuna waa sunniyad fiican, asagu waa shiici kharibanoo itna cashiro raafido imaamiya, haddii ay ku durhayaan waalidku gabadha, ayagaa diintoodu xun tahay, waalidkaa diin xun, gabdha hebdha afurbe markaa la adeecin biitifaaqi alfuqahaa lama adeecayo. Waxaa la sheegaa awalu man amara, axadku u rooyee faray wiil xaaskii inuu furo, abuna Ibraahim bu calayhi salaatu wasalaam. Bada la sheegaa markuu soo booqday wiilkiisa Ismaaciil oo Maka iska deganoo islaan reer Jurhama qaba oo hawshu aysan ka qasnayn, oo arkay inay haweenaydu xagga diiniyan ku fiicinayn, dardaanka oga tegey. Ila Ismaaciil isma arag Ibraahim markaas, farriin buu oga tegey. Markuu asagoo maqan yimid, oday saasaa ii yimid, waa aabbahay, muxuu ku faray? Farriimihii maxaa ka mid ah? Khayir catabata baabika. Aabbahay wuxuu faray buu yidhi inaan ku furo, meherkaadi waa kasaayadaadii soco. Waxaa la sheegaa marka axadka ugu horreeyey ee wiilkiisa ama ilmuhu dhalay yidhahda fur xaaskaada, waxaa ugu horreeyey abuna Ibraahim baa ugu horreeyey. Abubakar baa ku xigay baa la yidhaahdaa, Abubakar Asidiiq baa ku xigay, Cumar baa ku xigay, saasay sheegaan wadaaddo. Abubakar wiilkiisa Cabdullaahi ah ee la dhashay hooyada ahaa Asmaa ayuu gabadhuu jeclaa buu yidhi, anigu ma rabee fur. Cabdullaahi aabbihii buu yeelo, wuu furay. Markuu furay buu intuu dhaqaaqay buu tixgabee tiray: falam yura milii yowma dallaqtu milaha walaa miluha fii hayri shayin tutallaqu buuri. Abubakar baa gabigii maqlay. Abubakar uu naxariis ugu danqaday, warkaalay buuri, iskaga noqo. Haddii inuu aamusay ahayd moogtahay gabadhii markuu aabbihii intuu u hoggaansamay uu furay iyo intuu dhaqaqay buu gebi jiray, gabay buu tiriyey. Wuxuu idhi: falam yura milii yowma dallaqtu milaha walaa miluha fii hayri shayin tutallaqu buuri. Anoo kale layma arag buu yidhi maalinkan gabadhaa hebla furay. Caatika binti Zayd baa la odhan jiray gabadhaa uu furayo, Caatika binti Zayd. Maalinkan gabadhaas furay buu yidhi lama arag buuhi anoo kale, ayadoo kalena lama arag buu yidhi, mana aha iyadoo kale in loo furo fii hayri shay buuri, wax dembi iyadoon gelin, anuguna aan dembi iska fur, waa hawl culus buu idhi, laakiin waalid maxaan sameeyaa? Waa inaan degalka dhiibta buu idhi. Abubakar marka wiilkiisu u calacalay yuu u yeedhay, wuxuu idhi maxaad tiri? Ku celi. Gabiguu ku celiyey. Wuxuu maxaa u tidhi? Haddii aabba wixii jiro baan sheegay, maxaan bi'iyey? Orod iskaga noqoy. Uu ku noqday, uu soo ceshaday. Sayidina Cumar baa ku xigay. Cumar asagu ma jaxanjaxo, Cumar waa taqaanaan. Markuu yidhi fura uu diiday, xaggee ku dacweeyey? Dowladdu laa dowladda intaaba kagama hadhin ba asagu. Xadiidkan marka waa xadiid culus weeyo. Masalada waalidiinta iyo carruurtooda haweenkay qabaan waa masala mushkila jiddan, masala mushkila jiddan weeye. Wadaaduhuna way isku khilaafeen, nin walba meeshii la quman buu ku dhuftaa. Adiga ka walad ahaan, daabidka waa innaga xalay soo sheegnay, ilmo la dhalay ahaan marka lagu fiiriyo, waalidkaa wuxuu ku farayo ee uu ku amraya kaa doonayo, hadduuba xaaraan ahayn, inaad ku adeecdo ayaa kuu ajir badan, inaad ku adeecdo ayaa kuu ajir badan. Hadduu shay bannaan yahay ama mustaxab yahay ama waajib yahayna, wuuba sii adkaanba, in la adeeco waajib bay noqon. Wa min amay culummada badankood qabaan waalidka waxaa lagu adeecay xataa fi lmutashaabihaat, xaaraanta cad unbaa lagu caasiyi karaa bay yidhaahdeen. Xogow shaqo aan shiki ku jiroon xaaraan ahayn, xalaasheedana aan la hubin, xaaraannimadkana aan la hubin ba aabbaha ka shaqaystaa. Raashiinkii baad xoogow ka shikiday, kaale ila qadee, aabbo iga da, hooyadaa kaale ila cun, maya, way dhibsadeen. Maxaad samayn dha fuqahadu? Akar fuqaha waad la cunay bay dheheen, shay hadduusan xaaraan cad ahayn, leanna shaygan ka tegiisu waa tawaruc iyo waracnimo wey. Waalidka in la adeeco loo baarinimo sameeyana waa waajib.
Marka waa waajib iyo warcana isku meelma galan, wujuubka la raacahaya. Marka waalidku marka dhankaa laga fiiriyo hawl culus weeye. Nimanna waxay leeyihiin hawshan adeecidda waalidka lagu adeecahayo waa iska mustaxab ama waa iska sunno, may waajib ma aha baabka guurka iyo gabdhaha furudooda iyo howlaha marka la yimaado. Oo maxaa jira? Waxay dha usuul kalea diidaysaa. Ibnu Cumar asagu baari ha noqdo, nabiga ha u hoggaansamo, oo Cabdullahi ha u hoggaansamo, oo Ismaaciil ibnu Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam aabbihi ha u hoggaansamo. Laakiin haddaan isdhariijiyo oo gabadhu iga dhex bixi weydo, macaasu waalidiin baa noqonaya. Ma fahanteen warka asaga? Waxay yidhaahdeen caasu waalidiin noqon maysid, wadaaddo badan ku dhufanaya. Oo maxaa jiraa la yidhi? Waxay yidhaahdeen waxaa lagu ijmaacay gabadhu hadduu nin soo doono wax diinoo lagu durana aysan jirin, oo aabbaheed ama weligeed, adeerkeed, awowgeed, walaalkeed uu bikhayri shardin aw bikhayri cudurdaar la'aan uu u diido, wuu walaaya baxoobayaa, gabadhuna qaadigaa meherin ama suldaankaa meherinaya. Hadday tidhaahdo ninkanaan rabaa, waa anfacaya, igu meheri, oo duqi yidhahda maya, oo aabbihii madaxa gilgilo, awowgii madaxa gilgilo, ama weligiiba diido, gabadhna ay soo istaagto tira ninkaanaan iska dhex arkay ha laigu meheriyo, aabbuhu walaaya baxoobayaa hee biitifaaqi alfuqahaa. Waxaana xilka la wareegaya qaadiga, ama waxay u guraysaa walaayadu ila alabcadi, adeer bay tegi ama weli kaloo diyaara la dhihi bar aduu hawsha kala tuur. Maxalushaahidku waa maxay? Odaygii xilkii waa ka degay. Haddiiba aabbihii uu walaaya baxoobayo weligii, gabadhu markay soo istaagto waxaa leeyahay hawshaa guurku waa ka duwan tahay hawlihii kale. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi athayibu axaqu binafsiha min waliyiha. Waxay kaloo dee naga qabsada asal labaad. Gabadh baa aabbaheed in adeerkeedoo qiimo badan oo wadaada oo maalqabeena oo nasaba oo dhimbisha u eg baa soo doonay. Waxay tidhi maya. Aabbaheed iyo hooyad baa iskugu tegay, way diidday. Nabigay ku dacweeyeen. Nabigu wuxuu yidhi maxaad u diidday aabbaha iyo hooyada amarkoodii? Waxay tii nabi allow, kamama soo bixi kara xilnimadeed. Ii sharax bay tii horta xaqu zawji calaa zawjatihi. Nabigu wuu sharxay. Waxay tihi xilkaan ma qaadi karo nabi allow, waxaana qaadi karinna dhabarka ma saaranayo, waa iska joogahaya. Nabigu wuxuu yidhi ma qasbi kartaan inaa iyadugu raalli noqoto, may ma meherin kartid. Hadday caasu waalidiin tahay, nabigaa odhan lahaa adic abaaka, mana khilaafi kartid. Howlo badan bay isku qabteen oo nusuus iyo adilo badan bay isu keeneen. Marka mas'aladan bay dhan guurku waa masale ka duwan abwaabti kale. Sheekh Ibnu Cuthaymiin asagu wuxuu yidhaahdaa aabbaha islaanta fur hadduu ku yidhaahdo furi mayse, leanna aabbaha Cumar oo kale maaha buur. Ka warraba hawshaa, Cumar Khadaab oo kale aabbaha ma aha. Yani baxdigaa baxdi saxa ma aha. Masalo tashriic baa laga hadlahayaaye, lama muqaaraynayo oo Xasaan iyo Sayidina Cumar lama muqaaranayo, ee masale baxdi oo fiqiga laga hadlaayay. Almuhim, hal qodon baa la iska ilaalin, hal qodon baa isla ilaalin. Aabbuhu ama hooyadu gabadha hadday diinnimo ku dhibsanayaan, oo aabbuhu waa suufi khuraafi ah, gabadhuna waa wahaabiyad, ama waa calmaani dimuqraati ah, gabadhuna waa sunniyad fiican, asagu waa shiici kharibanoo itna cashiro raafido imaamiya, haddii ay ku durhayaan waalidku gabadha, ayagaa diintoodu xun tahay, waalidkaa diin xun, gabdha hebdha afurbe markaa la adeecin biitifaaqi alfuqahaa lama adeecayo. Waalidku asagu hadduu diin xun yahay oo uu gabadha ku dhibsanhayo diin wanaaggeeda iyo sunanibadkeeda iyo khayrkeeda, lagu adeeci maayo. Waxa laga niqaasha waa intii kale intaa ka soo hadhay, ama arrimo adduunye ah ama ayadu iyo diin xun, gabadha oo diin xun oo waalidku ayagu wanaagsan yihiin. Masaladaas marka baxdi gooni ay u baahan tahay.